Ma ciishoodeen.
Adeer, ha ooyin.
Adeerow aamus, Soomaaliya ma joogo, maana ciishoodeen maanta, maana ooyeen. Soomaaliya ma joogo. Haddaa waddankeyga oo ay joogi lahaa maanta, in adeeryaasha iyo familkeygii baa ii nintaas xunta meel iga saari lahaa, dowladda Soomaaliya meel iga saari laheed. Laakiin maanta waxaa ku ciishoonayaa waddan qurbe eh, nin xun oo Daarooda oo Cali Jibraa'iil qabiil dhaha sheeganaya baa maalin walba tacan ii qaadayo, haddana maaragtay iga xishooneynin, ma fahante? Walaahi maanta haddaa waddankeygii jooga, walaahi bilaahi ilin ilin weligay nin tacan ii qaaday iska dhaaf familkeyga, xataa saldhigga u dhow ee Yaaqshiid ama Xamar, inta saldhiga Xamar ku taala haddaa ku dacweeyo, walaahi nintaas waa la xiraya. Ee artaan boolisku soo tacan ii qaadaa askarta Soomaaliya, waayo meeshaan Soomaaliya xataa inkastee wadan ista maaragtay xilligii hore ani iigu dambeysay ayadoo qabiil qabiil laysku haysta, haddana dagaal Muqdisho marmar waxa badan iyo madfac iyo waxa xataa dhadhacaya, haddana saasay taa walaahi dowlad wata jirta, because ninaa i dhibaateey haddaa dhaho ninta dee waa la raadinaya ama dee maaragtay waa layla dareemaya, waa laysibootaraynaya. Meeshaa cid ku sibootaraynaya male. Meeshaan wadan ajnabiyaa joogaa, luuqadii ma aqaani.
Waa lasoo qaban lahaa dee mar horaa lasoo qaban lahaa hadduu Xamar joogi lahaa.
Ninta luuqad buu isku difaacaya walaal. Muutal dee abo Muutal adi nintii luuqad buu isku difaacayaa, ani luuqad ma aqaani. Meeshaan wadan ajnabi waaye, wadanteygii ma aha, waa ciishoone. Markuu nin luuqad yaqaano, adi luuqadii aqoonin oo haddana Daarood oo qabiil kale ah oo maanta dhiiggaada ahayn, markuu ku didilaayo adoo tibar abtaala oo ku ciiciilaayo, weliba Daa'uuda Isaq Daa'uud Cali Muuse Ismaac Cali ah, waa xanuun, wallaahi bilaa xanuun waaye oo maaragtay dumarnimo xataa ku ixtiraameen, uuraa u leeyahay igu ixtiraameen, maanta dhan ididilaayo rabaaxaayo, waa xanuun. Qof walba ma dareemi kara xanuunkaas, ma fahmaysaa? Hadda waatan maanta haddii Soomaaliya joogi lahay, dadkeyga nintaas dadkiisa la xifaaltami lahaay. Waa walaahi gabadheena maalin walba maxaa loo dilaya dhihi lahaa, waa nintana waaba la xiri lahaayba. Hadda dhiiguu iga teenay, Jarmaluu joogaa mahane, dowladdan taaladaana dhaafta mahane, oo taalada maxkamad iyo balaayo hore may xirin, maxkamad iyo balaayo la koraysaa, laakiin may xirin mooho Soomaaliya. Wallahi hadduu joogi lahaa ninkaas Muqdisho uu maalintii usas ii dilaya, irteey dhiigta si xun ii dilaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way xiri lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhowr bilood oo xeriga buu tufi lahaa, uu liqi lahaa. Wallaahi, wallaahi anaa idin dhahay, been ma sheegay. Hadda toor nin taleefon iga qaataa la xiray, nin taleefon bas iga qaato idilin, wallaahi indhahaas Allah iga rido oo Ilaahay uurta nabad Ilaahay uma tala teeno oo Ilaahay caawa nafta Ilaahay caawa ima daarsiiyo. Haddaa been sheegaa, waddanteygii sharafaan ku lahaa, laakiin waddantan taalada sharaf kuma leeyaani. Hadda waatan waa u dacwooda ninta ma xeroobaan, anoo uurna buu gacan ii qaaday. Aawo dadkii dhihi jiray Yurub waxaa ta jirta xaquuq, Yurub maaragta naayaha waa qiimeeyaan, aawo naagihii habrii dhihi jiray? Walaal, Yurub wax la qiimeeya malal, qof walba waddantiisuu sharaf ku leeyahay, because nin taleefon iga qaaday oo Liido, badda Liido taleefon iga qaada baa la xiray oo Ilaahay wuu ogyahay. Wallaahi bilaa xabsi la dhigay wallaahi. Markaasay familkiisa imaadeen ee taleefontii lacagtii isiiyeen tasheetee, intaasna wuu xirnaa. Iska dhaaf ninka marta nintaanoo tacan ii qaada, ma la dhaafi lahay kula taha? No, lama dhaafi lahayn, xabsiga dab waa la xiri lahaa, because ani waddankeyga dhedheelku
Waa la xiri lahaa, xabsi ku jiri lahaa saacadan, xabsi ku jiri lahaa hadduu Xamar joogi lahaa.
Xabsi oo ku jir lahaa. Aniga firi, waddankeyga waa ogahay dhedheelta ma ihi oo because muwaadin ahay, waa u dhashay. Qofka nin idilaayo waa layga qabanaa, isna hadduu Soomaaliya dee waa layga qabanaa, waajibtaa la marsiina. Laakiin dee waddan shisheeyaan joogaa, waddan shisheeyaan joogaa. Wallaahi inaan been idiin sheegayno, tomatiga ma xiraan soo istilaafa hadday aaminaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda toona nin Astria ay qabi jiray, nin Astria soo guursaday ay qabi jiray, wallaahi bilaa darabtiin duuba, xataa been ma idiin sheega, saaxiibaa la ahaa mid Astria oo dowladda Soomaaliya. Kadib nintii waxaa dhacda marka wuxuu isku dayay inuu aniga tacan ii qaado oo idhi dhibaateeyo, ma fahmaysaa? Waa dacweeye, wallaahi bilaahi tallaahi. Martaa dacweeye, askartii baa u timid, booliskii talaa u imaadeen, waa la xiri maayo. Wuxuu isku dayay askarta xiraayo inuu qaqabto, uu dhaho ma lee xiraayo. Uu isku dayay miino inta tacanta ku qabto, uu yiri waa qarxinaya, ma lee xiraayo. Inta la qabqabtay baa xabsi dalaq lagu siiyey, taleefontana waa laga qaaday, jeelaa lagu aruuriyey. Aabihiis xataa darab uu isiiyey, wuxuu dhahaa waa sax inuu tacan kuu qaado, waa qalad, hala xiro. Waa la xiray, askarti way xiray. Waxay dhaheen gabadha waay aa tacan ugu qaadaysaa haddaa Astria haddaa taa, dee annagaba Astria kuna, laakiin kuma xadgudbi kartid gabar Soomaaliyeed. Wallaahi bilaa inta dharta laga dhigaa la xiro, muddo xirnaa, 5 biri, 6 bir, 7 biri xirnaa. Martii dambe cafisaa u fidiyey, soo daayaa ku dhaa ninta. Soo daaya, iska dhaafa.
Adaa cafiyey? Waaba cafiyey miya? Adaa cafiyey miya?
Anaa cafiye, anaa cafiye, wallaahi been ma sheegayo, waa dhacday qisadaas, Xamaray ka dhacday. Anaa cafiye. Weliba waxaa lagu xiray ninkaas saldhigtii Wardhiigley baa lagu xiray ka dhacday.
Wardhiigley baa deganin aniga asaga. Markaasuu tacan isku dayay inuu ii qaado. Astari buu ista ahaaye. Astartii uu saldhigga Wardhiigley ku yaala ugu dacwooday. Isla martii waa la qabtay, nab xabsiyaa la diliyey. Asoo astari baa inta dharti laga dhigay xabsi la diliyey. Tabar see u dili kartaa bas gabadhaada saaxiibada see tacan u qaadi kartaa?
Style, waxbaan kuu sheegaya.
Tama Taftano adi aamusna. Odaygaan maxaa ka qaldan? Naga dego wartaa naga soo dhex tilni. Waxaa la yidhi style tama taftano. Haddaa astari tahay walaal, dantaadaa u tahay, laakiin qofku waa dumaraa la dhahaa. Wallahi, wallahi inaan been idiin sheegin. Inta qabteen bay wallahi diliyeen aan ku dhaha aniga dartay. Tabar wadanteyda Muqdisho anuu sharafaan ku lahaa. Boosaasada martaan tagana nin oo jareera Boosaaso waa ista jooga mota inaa Yaman iyo waxaa u tahriibaa rabay. Martaa joojooga, been idiinma sheegaya, maanta nolosheeda dhabtaa idin sheegaya. Nin oo jareer ahoo nafta ii keena, gabar oo ogaadeena oo shaax taranayso meelaha Buulo Eelay miya meelahaas joogto, Boosaasada meesha jareerta degto baa joogay. Gabar ogaadeena istala joojoogo, shaax taranaysa, ista ag fadhiyay mota. Kadib nin jareera oo qaad cunaya oo shaax tacabaya gabadha waa ismurmurnay, bateeriga iga soo noqon. Kadib nintii waaba igu qayliyay, xabadoo igu furaba bam. Astari buu mu ahaa ma aqaanay. Adiga isla martii xabadii dhinaca iga martay, iguma dhicin. Isla martii waa ordaanima xabadii igu furayaan dhaha, aqoon maba ii lihide. Waa baxay, waxaa u tegay saldhigta oo Boosaaso ugu dhawaa tegay oo Boosaaso saldhigyadeeda waa dacweeyey. Waxaan ku dhaha soo baxa, nin baa i dhibaateeyey. Astartii, taliyihii, sarkaalkii Boosaaso, astartii joogto oo dhan baabuur ay ugu soo riteen. Wallaahi oo bilaahi talaa inaana been idiin sheegeen, xilligaas caan meen mana idiin faanayo. Baabuur intay ugu soo riteen ee dheheen nintana tusi. Waa soo wada, waa soo wada, waa soo wada. Nintii waa tusay, nintaan miyaa? Wuu fataday, waa lasoo qabtay, waa la xiray, qoragay dhartana waa laga dhigay. Kadib waxay ugu dhaheen waa ku raaligelinina. Astartii baa dhaha maadaama qoragay kugu furay adiga, laakiin ay kugu dhicin, waa ku raaligelinina, lacagaa lagu siinaa. Sorry, ta raali noqo, gabar Soomaaliyeed ataa uma qalantid in lagu ciilo. Boosaasada Muqdisho aad ka timid, laakiin Boosaasana waa dhultaadi hooyo. Umana qalantid in lagu ciilo ama lagu dhibaateeyo ama lagu dulmiyo, uma qalantid, ma fahmaysaa? Astartii baa dhahayso saldhigta boolisti. Marka raali noqo, waxaa lagu siinayaa bahalti. Maya, aan lacag ma rabiyaa eri. Muhiimaddu ninta ma ii xirno haa, bas lacag ma rabo, la xisaabtama intaa uu nii xirnaanaan ha idii xirnaado bas. Kadib waad soo tegay. Martaad soo tegay waa soo baxay Boosaasada. Martasaa u jooga, marta waa tegay. Okay, taas markii laga soo dudbo, Boosaaso intaa jooga, haddana mid kalaa igu qabsatay. Adi labadoo bila ista jooga, mid kalaa igu qabsatay. Nin oo Waceesle oo Abgaal sheeganayo baa ila dagaalay. Nin oo Raaxaweyn oo Eelaayo yiri waa kuu daraa, maadaama Abgaal isku nahay oo dhul Daarooda joogno, Boosaaso joogtid style, nintaana kuu daraa buu yiri. Ana nintaa Eelayga ma rabiya arsay igu daray. Ani Boosaaso nin uma imaanay, Yaman ina aadaa u imaado, tahriib ilaa tahriib Liibiya u socdaa. Dee walaal macaan, waxaan ku dhaha marta meeshaan ani iguma ciili kartid, iga dhamoo baa ku dhaha. Ninkii Waceeslada inuu ididirqiyo isku day, celceliyo moota, idudulmiyo uu isku dayay. Abgaala Waceesla asaa idhaha, hawiya ah asaa idhaha. Ile moota Boosaaso daa Hawiyaha jooda way is yaqaanay, way is aruursanayaan sooma, ile dhul Daaroodaa joognaaye, anuuna cunsurnimana iga ahayn, bas walaalnima uu soo dhawaysta. Laakiin inuu ihandado isku dayay. Marta nintii wuxuu yiri ninkan Raaxaweyntaa kugu daraa, baqbaq lacagaa nooga qaadaa, waraa ida darantaa kula ida biyalo, iga dhamo. Wuu iga dhamaa waaye. Maalin anoo meesha badda jooga buu isku dayay inuu tacan ii qaadqaado ama ii ciilo. Nintii waaye waa hawiyenimadii walaalnimadii usoo dhaweystay. Isla martii waa tegay, marti waa dacweeyey. Waxaan ku dhaha saldhigtii u dhow Boosaasaa u tegay. Waxaan ku yidhi nintaan ani waa i dulmiyey, tacanuna inuu ii qaado isku dayay. Boosaasadii astartii waa soo baxeen, waa soo raaceen. Martay is wallaahi inaan been sheegin, markay isoo raaceen nintii u imaaday, waa wadeen nintii, xabadtee dhulka u dhigeen, qora baatiisay ku qaraaceen. Markaasay dheheen waryaa adoo dad u xigo oo Hawiye la eh oo maaragtay gabadhu ee Abgaal ee aa la sheeganaysa miyaa inaa ciisho rabtaa, aa nin ku dirqine ee Boosaaso magaaladeeda nabad taaga mar laada? Waryaa gabadha, wallaahi astartaas xataa laaluush ma siinayda, si sharciya igu adeegayan. Wallaahi inaan been idin sheegayan, ani Ilaaha i jecel, si sharci bay igu adeegayan. Waxay dhaheen waryaa gabadha ma anaga maaragtay walaasha ay tahay ee dad kuu xigtay, Hawiye kula tahay ee Abgaal kula tahay baa waxaa rabtaa bay dhaheen inaad gabadha aad ciiciisho ee Boosaaso taamiri weyda, marna qabato oo handado. Waa idab darantaa lagu dhaa waryaa. Markaasee qora baatiisa ku qaraaceen ee maaragtay raalitiri bay ugu dhaheen. Waa raalitirila buu dhaho, ku xiraynaa bay dhaheen. Marka dambe si qora baatiisa ugu qaraacayeen, ugu qashqashaadayen, iska soo daayeen banaantaas oo iga mara. Maalin dambe imuu dulmin, maalin dambe joog xataa imuu dhihin Boosaaso intaa joogo. Ka waran ebelkeer wuxuu isleeyahay meeshaan wadanteeda ma ahan, magaaladeeda ma ahan, Boosaaso Muqdisho ka timid, naagta Xamare ka timid, halowsuu isdhahay. Laakiin martaan dacweeye meelaan layga saaray. Marka weligaaba wadanteega ani sharafaa ku lahay. Muqdishona taleefon nin iga qaado, badda isla aadno, taleefon iga qaado, iga xadaa lee xiray.
Aniga dartay waa lee xiray, xabsi baa la diliyaan kuri ilaa waalidkiisa taleefantaas waxaada familkiisa ay lacagta ay dhiibaan oo taleefontala leysoo dado leeya raali geliyey kawar. Marka aniga wadantay sharafaa ku lahaa, laakiin wadantan oo shisheeyaha ah waa rasbadti waa isii la'aya. Nin idilaya maanta anoo weliba uur leh uu iga celi la'aya. Dee mar walba boolisku waa isoo raaca, waa rasbadti waa ii muujina, laakiin waxaa la rabaa dee ninta inay la xisaabtamaan, ninta inay la xisaabtamaan aa la rabay. Xitaa meeshaan Yurubaa xaquuqta jirta alaleeya, wax xaquuqta jirta mala wadamadan gaalada niyo. Uf, waxna teena ma naqaana balaayada wadantooda siiba Allah ku riday.